الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضاه. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله على نعمة الإسلام وعلى نعمة الإيمان وعلى دين نبينا محمد وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. اللهم لك الحمد ولك الشكر حمدا كثيرا يليق بجلالك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إن شاء الرحمن muxaadara ugumaana talagelin inta yar qadarkan yar, laakiin insha Allahu tacaala tadakur iyo baraarujin yar. Laakiin tadakur iyo baraarujin yar ayaan ugu talagalay walaalaha muslimiinta ah. Horeyna waan uga hadlay, haddana waan ka hadlay, waana ku celinayaa. Waa waajib u gargaaridda walaalaha muslimiinta daafaha caalamka meel kastay ka joogaan, waa waajib. Haddaad af uga gargaarto, haddaad adin uga gargaarto, haddaad fikir iyo talo aad uga gargaarto, qof kasta muslim waajib bay ku tahay u gargaaridda walaashii ama walaalkii muslimka ah inuu u gargaaro. Laba duco ayaanu magacdhabay ama aanu tilmaamay walaalaha muslimiinta. Xanuunadan inta badan daashaday ama dukaashay insaanka ama bini aadamka ee xaqiiqatan in badanoo ka mid aadamaha ama insaanka aysan dareemi karin ama aysan ka warqabin, laakiin xanuuno jirkooda daalanaya uu yahay. Waxyaabaha maanta nebiguna uu tilmaamay sal allahu alayhi wasalam in ummaddiisu bacda qadaa'i illaahi wa qadarihi, shay qadarka Ilaahay ka soo hormara hadduu jiri lahay, wuxuu ku tilmaamay nebiga sal allahu alayhi wasalam waa isha bini aadamka ama cawrida bini aadamka. Waa qadarka Ilaahay ee jaangooyada ee looxul maxfuudka ku qornaa ee aadamaha iyo insaanka ku fulayey. Haddii shay maanta ka soo hormari lahaa uu jiri lahaa, isha bini aadamka ayaa ka soo hormari lahayd. Siday u sarci iyo degdeg badan tahay, siday u asiibid badan tahay, siday wax u halligid badan tahay oo aanan loo dareemaynin u dukaashanaysa jirka ama insaanka bini aadamka badankiisa. Marka mawduuc ahaan anoona uga hadlaynin ayaan iclaamkan yar waxaan ugu talagalay inaan walaalaha muslimiinta ku baraarujiyo inay jirto laba duco. Labada ducana isku sabab iyo isku qaab bay qofka bini aadamka u xifdinayaan hadduu u rumaysta kalaamka rasuulkoodii sala Allahu caleyh wasalam. Hadday u rumaystaan kalaamka rasuulkoodii sala Allahu calayhi wasalam aladii laa yantiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Labadaa duco sabab waxay kugu noqonayaan il kasto ama cawri kasta oo jirkaagii ku dhacday ee haleeshay, haddaad akhriskeedii badisa in ay ishaasu jirkaaga dukaalatay kaa baaba'ayso, ay burburayso. Haddii ay jirto il bini aadam ay ku asiibtay oo kugu soo socotay oo kugu dhici rabtayna, sababkaaga noqonaysa inay kaa difaacdo. Waa laba duco oo min adciyaati rasuul calayhi asalaatu wasalaam ka mid ah ee sabab kugu noqon karaya ishii kugu soo socdayna difaac inay kaaga noqoto, Ishii ku dukaalatay jirkaagii daashatayna ay kaa burburiso, kaa baabi'iso. Labadaasi duco waxaa kala socon doontaan page-kayga caawa, haddii Ilaahay nafti noo saamaxo, tadakurka iyo walaalaha habeen kasta oo Khamiis soo galaysa, macnaha soo galaysa Jimca, iyo habeen kastoo Sabti soo galaysa ayaa insha Allah barnaamijyadan iyo acshaabta iyo mudaawaadka iyo dhirta iyo fawaa'idda laga helo iyo sida loogu daaweeyo ayaan waajib dusheeda isaga dhigay inaan u faa'iideeyo walaalaha muslimiinta ah. Waxaa jira walaalo maanta aan heli karin Qur'aan inay dhegaystaan. Waxaa jira walaalo maanta aan heli karin cilaajin cid cilaajisa. Waxaa jira walaalo maanta aanan garanaynin agtoodina ay ka heli karaan wixii dhir iyo acshaab ay ku daawoobi lahaayeen, xanuunadan isaga daweyn lahaayeen. Taasaan isugu waajibiyey ficil iyo qowlba inay walaalaha muslimiinta ay qof walba naftiisa, hadduu meel fog joogo iyo hadduu meel dhow joogaba, in uu isku daweeyo Qur'aankii isaga, yacni waxa weeyaan isku daweeyo, isaga isku akhriyo, isaga isaga faa'iideeyo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta dhexdooda raxmad u dhigi karayo. Waliqowli nabiyina calayhi asalaatu wasalaam qaal: "Irxamuu man fi lard yarxamukum man fi samaa." Dhulka inta joogta isaga naxariista oo isku gargaara, Ilaahayna wuxuu idinkaga naxariisanayaa. Alle ayaa wuxuuna idinkaga naxariisanayaa xagga sare iyo samada Ilaahay idinkaga naxariisanaya. Marka naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala, markii ummadda loo gargaaro, loo naxariisto oo khayrkii wanaagga loo dardaarmo, waxay ku caafimaadi lahaayeen bacda kitaabi Illaahi wa sunnati rasuulihi calayhi asalaatu wasalaam loo tilmaamo, ayaa ummadani raxmad iyo naxariis dhexdooda Ilaahay yeelaya, naxariis Ilaahay dhexdooda yeelaya. Ilaahay baan rajaynaya subxaanahu wa tacaala naxariista dhexdeenna isku naxariisanayno inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkana noogu naxariisto, aakhirana Ilaahay naxariis ka ballaaran uyna siiyo. Page-kaygan baa caawa kala soconaysaan labadaa duco, oona haddii isha kugu dhacdana sababkuu noqonaysa jirkaaga inay ka sifowday, ka baaba'do, ay ku dhimato ama ay ku baaba'do. Haddii oo jirkaaga mid ku soo socota il bini aadamay jirtana, difaac kaa noqon karta haddii aad ku dhaqanto una rumayso, liqowli nabiyika Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Hada wallahu waliyu towfiiq. Wsali lahum wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxaabati ajmaciin. Usii sheergareeya walaalihiina sidii labadan duco uga faa'iidaystaan. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.